Hogaamiyaha cusub ee Iiraan oo khudbaddiisa uu caalamka oo dhan wada sugayey maanta ayuu hadlay. Muxuu yidhi? Israa'iilna waxay jabkeeda qarsataba, maanta waxaa la soo bandhigay xogo culus oo hor leh. Maxay yihiin xogahan? Qodobo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadaan halkan ku kala war qaadano. Mahadsanid. Wargeys ka soo baxa gudaha Israa'iil maanta waxa uu soo saaray warbixin culus, xasaasi ah oo damqinaysa cid walba oo Israa'iil iyo Maraykanka taageersan. Maxay tahay warbixintan? Wargeyskan wuxuu sheegay in Israa'iil ay wajahayso caqabado culus oo dhanka difaaca ah, waxayna tabar iyo maaro ula adahay inay iska difaacday gantaallada uga imaanaya dhanka Iiraan iyo Xisbullah. Iiraan waxay burburisay raadeerka digniinta ee yaallay gudaha Qatar, kaasoo dhawaaqi jiray mar kasta oo Israa'iil khatar ku soo wajahan tahay. Sidoo kale waxaa dukumdaakum laga dhigay oo hadda aanan shaqaynaynin nidaamka difaaca Israa'iil ee yaallay gudaha Imaaraadka Carabta, kaasoo qaban jiray gantaal walba oo ka soo baxa dhanka Iiraan ama ku wajahan Israa'iil. Xisbullaahina waxay ku guulaysatay inay burburiso nidaamka isgaarsiinta militariga Israa'iil, kaasoo hadda gebi ahaanba shaqadii beelay. Israa'iil hadda waxay ku jirtaa xaalad adag oo aad u culus, taasoo ah inay hadda ku daba yaraadeen gudaha Israa'iil nidaamyada difaaca. Arrintanna waxay fududaynaysaa in gantaallada Xisbullah iyo Iiraan ay bartilmaameedyadooda saxda ah ku dhacaan, maadaama uusan jirin nidaam difaac oo aad u xoog badan oo ka hortegi kara gantaallada. Dadka Israa'iiliyiinta ah waxay dhooban yihiin goobaha laga gooyo tikidyada, waxayna ku qaylinayaan: "Waxaan rabnaa inaan halkan isaga baxno, ma joogi karno, mana haysano cidna difaacayso." Waa arrin kale oo halisteeda leh. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan oo khudbaddiisa uu caalamka wada sugayey maanta ayuu hadlay. Muxuu yidhi? Hogaamiyaha wuxuu jeediyey khudbad aad u dheer. Si kooban haddaan kugu sheega nuxurka khudbaddiisa, waxa uu yidhi: Maraykanka waa inuu alaabtiisa ka rarto oo gebi ahaanba isaga baxa gudaha Bariga Dhexe. Israa'iil waa cadow, dadka muslimiinta ahna waa inay hal dhinac uga soo wada jeestaan. Waxa uu sidoo kale yidhi: Marinka Hurmuz wuu xidhnaan doonaa, ciidamada ilaalada kacaankana ha isu diyaariyaan inay u argudaan geesiyadii naga shahiiday. Khudbadda hogaamiyaha oo aan ku soo koobay ayuu nuxurkeeda sidaa ahaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala war qaadano. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hannaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.